Ilaah ayaa mahad iska leh. Ilaahay ayaa mahad iska leh oo goobtan nagu kulansiiyey. Intaa kadibna waxaan rabaa inaan marka ugu horreysa u mahad celiyo xarunta dhaqanka iyo suugaanta ee Abwaan Faarax Shuuriye iyo inta soo qaban qaabisay kulankan inaan halkan kaga mahad celiyo. Run ahaantii waxaan gaar ahaan u mahad celinayaa aqoon-yahanada kasoo qayb galay, walaalkay muxuu ahaa Professor Yaxya Aadan ugu mahad celinayaa, Professor Maxamed Xaaji asna u mahad celinayaa, Caamir Shaafici asna u mahad celinayaa, xiriiriyaha Cabdalla u mahad celinayaa. Mahad celinta uga baxo, runtii taariikhda Sheekh Xasan Barsane waa taariikh aad iyo aad u fac weyn oo muddo qaybo kala duwan wax laga dhihi karo. Marka waxaan rabaa marka aniga inaan xoogaa, waxaad moodaa in saaxiibkay professorka aan isku mid noqon doono, laakiin dhib ma laha. Presentationka marka la hal qof hal item marka laga wada hadlayo badana waa isku ekaadaan, laakiin ujeeddadu waxay tahay un jiilka hadda jooga inay ka faa'iidaystaan taariikhdan, macnaha ay leedahay iyo mugga ay leedahay ayaa macnuhu yahay. Marka taariikhda sideedaba waxaa la taariikhdu dadkay bartaa waxay doraad mareen, ninna ma diido, ninna ma doonto, dantay dacal ku haysaa. Taariikhdu dadkay bartaa inay dariiq toosan maraan. Marka murti Soomaaliyeed ayaa sidaa tibaaxaysa. Marka maanta inaan halkan ku daahfurno taariikhdii halgamaagii weynaa ee madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed, Sheekh Xasan Barsane, 1853dii iyo 1957dii. Marka cutubyada bandhigga aniga mawduuceyga wuxuu ka kooban yahay: kow, dhalashada iyo qoyska; labo, waxbarashada gudaha iyo dibadda; saddex, halgankii la dagaalanka gumaystayaasha iyo warqaddii hubka dhigista ee Governor Kasarani Mario da Vinci oo uu qoray, oo loo qoray Sheekh Xasan Barsane iyo jawaabtii isagu uu ka bixiyey, abaabul ciidan iyo kacdoonkii shacbiga, goobihii dagaalku uu ka dhacay, xariggii iyo geeridii iyo gunaanud. Intaas ayay ka koobnaan doontaa aniga bandhig presentationkayga intaas ka koobnaan doonaa. Marka waxyaabo fara badanna professorka isku mid aan ka noqon doonaa, repetition waa iska waa mana, maadaama mawduuci ay isku mid noqday wax dhibaata ma laha. Marka waa ka soconayna. Sida aad la socotiin oo horena loo sheegay, magaca iyo dhalashada Sheekh Xasan Sheekh Nuur Sheekh Axmed oo loo yaqaan Sheekh Xasan Barsane wuxuu ku dhashay tuulada, wuxuu dhashay 1853dii tuulada loo yaqaan Ubaadi ee ka tirsan degmada Jowhar, 68 kilomitirna u jirta galbeedka Jowhar. Hooyadiis waxaa la dhihi jiray Xaliimo Hilowle. Sheekhu wuxuu dhalay 12 wiil iyo lix gabdhood. Sheekha wuxuu dhintay 74 san isagoo jiro, waxaana lagu duugay qubuuraha Sheekh Suufi. Dhinaca waxbarashada, sheekha wuxuu bartay Qur-aanka Kariimka ah isagoo da'diisu ay ka yar tahay 10 sano. Kadibna aabihiis wuxuu u bilaabay inuu waxbarasho caadiya uu tago. Marka 20 jirkiisii sheekha waxaa loo xereeyey jameecada Mareere Aw Xasan oo ku taalla Afgooye oo uu kutub badan kasoo akhristay. Kadibna wuxuu usoo gudbay Muqdisho oo usii gudbay, waxaana ka mid ahaa culimmadu uu wax ka bartay Sheekh Muxidiin. Kadibna Soomaali Galbeedu aaday, isagana wuxuu kasoo furtay soo xeraysanaya jameecadii Sheekh Xuseen la dhihi jiray. Sheekha kama zuulin inuu waxbarashadiisa kordhisto. Kadib dibadda ayuu aaday, wuxuu aaday dalka Sacuudiga, muddo 3 sano ayuu ku maqnaa. Xijkiisana waa soo gutay, wuxuuna kororsaday aqoontiisa diinta Islaamka ah iyo axkaamta. Wuxuu halkaas ku maqnaa muddo 3 sano ah. Sheekha wuxuu la kulmay aasaasihii weynaa Sheekh Maxamed Saalixi, hogaamiyihii Saalixiyada. Isagana wuxuu ku biiray Saalixiyada ayuu ku biiray. Markuu soo laabtay wuxuu abuuray jameecooyin ayuu abuuray oo iyo xarumo waxbarasho si uu cilmiga u barto ummadda ugu gudbiyo. Jameecooyinku abuuray waxaa ka mid ahaa, wuxuu asaasay jameecada Jeliyaale oo ay kutub ka akhrin jireen laba wiil oo isagu dhalay oo ay kala ah Sheekh Ibraahim, Sheekh Xaaji Ibraahim iyo Sheekh Axmed. Wuxuuna magaalada u dhisay hab casri ah isagoo kaga dayanaya magaalooyinka Sacuudiga uu soo arkay. Sheekha Wuxuu dhisay waxa la yidhaha shir. Erey wuxuu isticmaalay shir la dhaho. Shirka marka waxa lagula jeeda waa gole, waa gole ama muxuu ahaa, yani waxaan hadda annaga dowladda casriga u naqaano saddexdii power oo kaleeto, executive, judiciary and the legislative oo kale ayuu samaystay. Sheekh ciidanuu lahaa, wuxuu lahaa oo amniga iyo nabadgelyada ka shaqeeya, gole shuuruu lahaa oo isaga guddoomiyu ahaa. Sidoo kale maxkamadihiisii iyo dowladnimadiisiina waa u dhammayd. Waxaana lagu daryeeli jiray zakaat, zakada la qaado waxaa lagu daryeeli jiray maatada iyo dadka fuqaraada oo u baahan. Markaas aad uu fuqarada u kaalmeyn jiray sheekh, Allah u naxariisto. Iyadoo gumaystayaasha ay horay usoo heshiiyeen shirkii Berlin 1884-kii afartii oo ay ku qaybsadeen dalalka qaaradda Afrika, markuu sheekhu soo laabtay waxaa dalka buux dhaafiyey isticmaarkii sida reer galbeedka, sida Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga oo Soomaaliya qabsaday. Macnaha si hadda u kala qabsadeen Soomaaliya shan qayb aad waa la socotaan loo qaybiyey: Jabuuti oo Faransiiska qaatay, Ingiriiska oo saddex qaybood qaatay, Talyaaniga oo koonfur qaatay. Sheekhu wuxuu ka biyo diiday dibindaabyadii, dhibaatooyinkii ummadda lagu hayay, inuu hoos yimaado isticmaarka, gorgortan inuu ka galo jiritaanka Soomaalinimada, isagoo ka doorbiday inuu difaaco xorriyadda, karaamada, diinta iyo sharafka ummadda Soomaliya oo ka doorbiday sheekh. Gorgortankii Talyaaniga waa diiday. Gudoomiyaha isticmaarka Talyaaniga oo ahaa Da Vinci oo walwal iyo cabsi iyo khatar u arkayay halganka dhaqdhaqaaqa gobonimo doonka ee uu horseedka ka ahaa Sheekh Xasan Barsane ayuu warqad u qoray sheekha, isla markaana amar ku bixiyey hubka dhigis iyo inay isdhiibaan. Sheekhu warqaddaas waxa uu ka bixiyey jawaab aad u kulul inuusan gorgortan ka gelaynin, wuxuuna shir isugu yeeray golihiisii 1924-kii, dhammaan xubnaha golaha, culimada dhaqanka, saraakiisha, taliyaasha ciidamada ee kala duwanaa iyo xarumihii ay kala duwanaa lahaayeen isugu yeeray. Wuxuuna u qoray Da Vinci ama gobernatorihii Talyaaniga jawaabta soo socota, isagoo cambaareeyey wareegtadaas khaladka ah ama governorka uu qaldan oo governorka qoray, wuu cambaareyey wareegtada. Wuxuu markaa sheekha marka wuxuu yidhi, isagoo markaa ku hadlaayo magaca golaha, ayuu wuxuu u qoray jawaab soo socda. Wuxuu ku bilaabay magaca Ilaahay, bismi illaahi raxmaan raxiim ayuu ku bilaabay. Waan heluu yidhi warqadaadii, waana fahmuu dhahay, laakiin mid aan kaa dhegaysanayo ama kaa yeelayo ma ah, amarkaadana ma qaadanayo, mana xiriirna kulama yeelanayo dhahay, heshiisna kulama gelayo. Adinkana waxaad leedihiin shuruucdiina gaarkaad leedihiin, annagana waxaan leenahay yidhi shuruucdeena gaarkaa. Marka annaga wax aan sharciga Islaamka ahna ma qaadanayno, mana kaa yeelino. Marka annagu wuxuu yidhi, muxuu ahaa, annaga sharcigeennu waa sharciga Ilaahay iyo sunnada nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Annaga ma nahu yiri dadka waa nagu khaldantuu yiri, dadka aad noo malaynayso saaxiib, annagu ma nihin yiri, mana noqon doono. Isticmaarkaaga iyo muxuu ahaa gaalnimadaadana kuguma raacayno ayuu dhahay sinaba. Waddankeena haddii aad timid oo aad nala dagaalantana, wuxuu yidhi, waa kula dagaalamaynaa qiimo kasto ay ku fariiso, nafteenna, xoolaheenna waa u hubeynaa, dalkeena waa ka biidiiday. Jawaabtaas u qoray. Marka aayaddan Qur-aanka ayuu soo qaatay: Kam min fi'atin qalabat, kam min fi'atin qaliilatin qalabat fi'atin kathiiratin biidni Illaahi wallahu maca saabiriin. Aayaddaas Qur-aanka ah, how many tiny companies have triumphed over a great company with Allah's permission, and the patience has Allah on his side. Waa jawaabta uu sheekhu u qoray aayaddaas Qur-aanka ku qorneed oo af Ingiriis ugu tarjuma ayaa loo qoray. Sheekha dheg iyo jalaq uma siin dhammaan hanjabaadyadii iyo handadaadyadii baqdingelinta ahaa ee kaga imaanaya dhanka Talyaaniga iyo dabadhelfadiisii. Waxaan kaloo idinkugu daraa, waagii sheekh uu xarakada waday, Talyaaniga wuxuu isticmaalay fikirka la yidhaha qaybi oo xukun. Aad uu Soomaalida u kala qaybiyey, qabyaalad iyo koox koox urur u kala qaybiyey, si maaragtay xarakadan gobnimo doonka ama dhaqdhaqaaqa gobnimo doonka loo jallaafeeyo. Si kastaba ahaatee, sheekha wuu go'aansaday inuu dagaalamo ayuu go'aansaday. Marka sheekhu wuxuu abaabulay kacdoon ka dhan ah isticmaarka iyo dabadhilfadiisii.
Wuxuuna sameeyey ciidan ka hortaga dhibaatooyinka ayuu abuuray. Marka ciidan ayuu abuuray oo ku dagaalama warmaha, fallaaraha iyo hub intaba. Wuxuuna ka abuuray goobo fara badan ayuu ciidamo ka abuuray ee deegaanada, waxaana la dhihi jiray Dooxada Shabeelle ama Shabeelle Valley ayaa la dhihi jiray, isagoo kulmiya dhammaan ciidan oo tiradoodu dhan tahay sida la qiyaaso 20,000 ilaa 30,000 oo tababar leh, ciidan xirfadaysan leh, kadibna u istaagay difaaca dalka iyo diinta. Arrintaas iyada ana waxaan rabaa inaan kaga mahad celiyo oo wax badan ka qoray Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo caawa ka mid ah macallimiinta ama muxaadarada ka jeedin doona halkan. Marka wixii xog oo dheeraada isaga noogu filan. Marka dagaalada uu galay la galay, wuxuu aad ula dagaalkii Gumarshiir dagaal la yidhaahdo oo muhiima inay Soomaalida ogaato. Mawduuca aan ka hadlaayo waxaan hoosta ka xariiqaya inay dhegeystayaasha aad u dhegeystaan. Waa fikir aad loogu kala duwan yahay. Dagaalkan Gumarshiir wuxuu dhex maray, wuxuu dhacay 1905-tii, wuxuuna ahaa dagaalkii ugu horreeyey ee uu la galay Amxaarada oo markaas isku dayday inay la wareegto dhammaan dhulka Soomaaliyeed, iyadoo markaas timid Balcad oo berigaa la dhihi jiray Taytayley. Ummaddii xoolaha ka dhaceen, arigay dhaceen, geeliyay dhaceen, dadkii laayeen, waxayna degeen Gumarshiir meer la yidhahdo ayay degeen. Dagaalkaas kadib sheekh aad ugu fakiray, asaga ciidamadiisii iyo baanduulayaashiisii waa ka tashteen sidii arrintaas ida ah wax loogu qaadan berigaas. Marka sheekooyinku tirakutenta waxay sheegayaan in gaalamadow la dhaho. Gaalamadowda marka waxaa loo yaqaan Itoobiyaanka ama Amxaarada loo yaqaan gaalamadow la dhahaa ayaa la dhihi jiray. Marka sheekha dagaalka isaga ah uu ku qaaday halkaas, si xoog ayaa loogu jibiyey, waxaana hogaaminayay nin abaanduulayaasha oo gobonimodoon ka mid ah oo la dhihi jiray Cabdalla Dablow. Cabdalla Dablow nin la hogaaminayay halkaas oo si xoog leh loogu jibiyey Amxaarada, meydkoodana la waray bannaankii Gumarshiir, meel bannaanay ahayd. Marka waxaa jira tix sheekhu berigaas uu tiriyey, lama aruurinin, laakiin hadda maadaama aan bilownay inaan xog ururin iyo in la raad raaco sheekha taariikhdiisii, waxaa jira tix dhahayso sheekha markii uu Talyaaniga u hanjabay ayaa waxa uu xoogaa tix laga tiriyey, wuxuu yidhi: "Gaalo maa gaalo ka giirin, gaalo waa tii Gumarshiir." Macnaha war anagoo gaal horaan uga soo adkaaduu yidhi. Marka saaxib nin Talyaani oo ka yimid Talyaaniga ani maba u daahayo leey. Macnaha sheekha marka wuxuu ahaa nin qab islaamnimada ay ku weyn tahay, geesina ah oo ciidankiisana ka garab dagaam, sidaa daayay profesorku noo sheegay. Dagaalka labaad, dagaalada marka kaas waa kii Amxaarada uu la galay. Waxaan rabaa kale inaan halkan ku xuso arrin kaloo muhiim ahayd oo Amxaarada ku saab dagaalkeeda. Dagaalka Amxaarada, Amxaaradu waxay aaminsan yihiin in iyagu meesha la yidhaahdo Berbera oo la dhihi jiray Malaw iyo Zaylac oo la yidhaahdo Adulus ay ahaayeen dekadihii ugu waaweynaa ee boqortooyada Aksum Empire ay aaminsan yihiin. Taas macnaheedu waxay tahay marka Amxaaradu waxay qabaan dhulkaanba inay ayaga leeyihiin. Marka marar badan dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka u dhuunduleela inay yani hogaanka Soomaaliya qabtaan ama idinka dhalinyarada ah, waxaa laydinka rabaa inaad ogaataan fikirka inay Amxaaradu qabto. Dhulka adiga aad haysato oo annaga aan hadda aan degannahay, iska dhaaf kilinka shanaad ama Soomaali Galbeede, waxay aaminsan yihiin inay ayagu leeyihiin ayay aaminsan yihiin. Arrinta iyadaa historically sax ma aha, taariikhdu waa khalad. Waayo maxaa yeelay annaga dhulkan intii aan Ilaahina abuuray waa jirnay. Markay Xabsituud imaanaysay, nin boqora ayaa kusoo dhowey Baargaal oo dhihi jiray Boqor Barxow ayaa kusoo dhowey. Taariikhda qodobkaa kuma jirto, laakiin waxaa arrintaa xoogaa ugu daray mawduuca khaarijul mawduuca ah, Talyaan maxaa nimanka la yidhaahdo Amxaarada inay hunguriyeynayso inay dhalkeenna qabsato oo ay aaminsan tahay dekedaha qaarkood inay igu leeyihiin. Dagaalka kale wuxuu ahaa Ceeldheer ayuu Talyaaniga la galay oo ay isku heleleen 1921-kii, 22-kii, 23-kii. Sheekhaas Sheekh Xasan Barsane dagaalka isaga ah guul weyn uu kala hoyday. Isaga wuxuu ku dagaalamayay lixlagaab qori la dhihi jiray. Hubka uu haysto waxa ugu weynaa lixlagaab. Ayaguna marka dambe Yurub oo dhan ayay u habarwacdeen nimankii oo Talyaaniga ah oo dhan hub casri haysteen. Marka waana ka adkaadeen, runtii waa laga adkaaday, waa jibiyey. Goobaha lagu dagaalamay waa fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah Buulo Bardeye, waxaa ka mid ah Ceel Dheer, waxaa mid ah Hiilweyn, waxaa ka mid ah Jilyaale, waxaa ka mid ah Xariryaale. Waxa waaye marka Qabashadii iyo dhimashadii halgamaaga Sheekh Xasan Barsane. Si kastaba ha ahaatee, dagaalo kadib sheekha waxaa la jebiyey, waa la jebiyey, jameecooyinkiina waa la gubay, sida jameecadii Ceeldheer waa la gubay, Siigaale waa la gubay, wuxuuna tegey, waxa uu tegey Xararyaale, halkaas oo shirqool loogu sameeyey, waana lasoo qabtay. Waxaa la geeyey Mahadaay oo uu governor ka ahaa Kasarani Mariani de Bici, oo ay ninka aad sheekh isku hayeen oo cadowgiisi ayaa loo gacan geliyey. Kun iyo laga bilaabo 1923dii ilaa sideedii ayuu governorkaas Soomaaliya governor ka ahaa, oo Somaliland ayuu governor ka ahaa. Dhulkan waxaa loo yaqaana he was the governor of Italian Somaliland, oo ay dhowr jeer warqado isku direen isaga iyo sheekh. Waxaa halkaa la sheegaa in sheekha xirtiisii ama jameecooyinkiisa lagu daray dad jawaasiis ah oo asaga ka daba shaqeeya. Marka iyadana history dheer waaye oo sheekha waa la shaqoolay. Kadib sheekha xabsiga dhexe ayaa loo gudbiyey. Waxaa lagu xukumay 30 sano oo xarig adag ah uusan qofna arki karin. Goobjoogayaal ayaa sheegay oo uu ka mid ah sida la dhihi jiray Islow Cumar, Islow Cumar, Islow Cali, oo ah wasiirkeenii amniga aabihiis, ayaa aad arrinta ugu sheekeeyey. Marka sheekha kadibna waxaa la geeyey Bariiriya, xabsi haddana loo gudbiyey. Kabacdina sheekha wuxuu dhintay taariikhda markay ahayd 13-kii January 1927dii. Markuu dhintayna qubuuraha Sheekh Sufiya ayaa lagu duugay. Kadibna waxaa loo sii galbiyey jameecadii Sijilyaale oo meesha xuduntiisii ay ku duugnayd ah. Iyadoo aan la xusi karin, waxaan rabaa inaan ka hormariyo halganka sheekha. Waxyaabaha laga baran kara waxa ugu weynaa, waxaa la dhisay xarumo badan oo diineed. Waxaa ka mid ahaa Buulomareerto, Ulweyn, Mukidumus iyo dhammaan Shabeellaha Hoose oo dhan. Sheekhu ujeedadiis waxay ahayd in la abuuro yani ummad Soomaaliyeed oo isku duuban, gaaladana la dagaalanto, saldhigna u ahayd difaaca dalga iyo diinta Islaamka ayaa u ahayd. Iyadoo aan la xusi karin qiimaha halgamee shaksiga weyn ee Sheekh Xasan Barsane, waxbaa ka maqan taariikhda Soomaaliya. Kacdoonkii waddaniga ahaa ee Sheekh Xasan Barsane hormuudka ka ahaa ayaa waddhig u ahaa xornimada iyo gobonnimada Soomaaliya maanta haysto. Saas darteed halgamaaga Sheekh Xasan Barsane iyo taageerayaashiisu waxay naftooda, xoolahooda iyo dhiigoodaba u daadiyeen sidii ay u dhisi lahaayeen dowladnimada Soomaaliya ee maanta aan annaga madax bannaanideeda ku raaxaysanayno. Sheekh Xasan Barsane Ilaahay ha u naxariisto, jannadis Allah siiyo, Soomaaliyana Ilaahay ha barakeeyo. Waa mahadsantihiin. Wixii su'aalan diyaaran waa mahadsantihiin.
Isla su-aasha un baan daba joogaa oo ahayd macnaha waxaan ognahay halgamayaasha dhan intooda badan ama kuwooda la garanayo in dowladda Soomaaliya taalooyin u dhistay. Sheekh Xasan Barsane iskuulkaas baa u ahaa waxa macnaha matali kara ama magaciisa taariikh ahaan u taagnaa. Iskuulka hadda sida la sheegay, Professor Yaxya uu sheegay, amni ahaan, amaan ahaan meesha waa high security oo meel la geli kara maaha, meel madaxtooyada ugu dhow, aad ugu dhow, arday caadina ma tegi karaan. Laakiin taa beddelkeeda dowladda macnaha iyadoo la fiirinayo taariikhda in la ilaaliyo, so dhul kale inay bixiso oo iskuulka laga dhiso miyaanay ahayn?
Yes, ha, waa mahadsan tahay. Runtii arrintan runtu waxaa leeyahay, runta rag kama naxiso mana disho, laakiin run runtu waaye. Waxaan xasuusanaa sanadkii 2018kii dugsigii la dhihi jiray Sheekh Xasan Barsane tabeelihii waa laga siibay, waa laga bedelay, waxaana loo bixiyey wasaaradda wakaaladda dhismaha ayaa loo bixiyey. Arrintaas iyada ah bulsho badanaa ka falcelisay, shirar badanaa laga qabtay. Etikada taariikhda wax waafaqsan ma aha. Etikada macnaa waa dhaqanka dowladnimada iyo akhlaaqda dowladnimada wax waafaqsan ma aha. Nin halyeey ah oo ummaddan dowladnimadiisii keenay iskuulka loogu magacdaray, in iskuulkii loogu magacdaray magaca laga bedelo. Nabadgelyo la'aanta weli waa jirtaa, iskuulka lagu dhow.
Iskuul kale u dhow oo kiis ka soo horjeeda Yaasiin Cusmaan Kanadiid ayaa u dhow. Marka in tabeelaha laga fujiyo arrinta iyada ah waa arrin siyaasadaysan. Xildhibaano badanaa ka hadlay, dad badanaa ka hadlay, aqoon-yahano badanaa ka hadlay. Runtii waxyaabaha in dib loo xasuusto oo dooda la geliyey u baahanay ka mid tahay, markee sheekha wuxuu ka soo halgamay koonfurta Soomaaliya, dhulkaanu ka soo halgamay. Ragga hadda uu sheegaya Shaafici, rag badanaa soo halgamay, Baraawe ilaa marka ka soo halgamay, Sheekh Gabyow, raggan kale soo halgamay, Cadale iyo Aadaya baa ka soo halgamay iyo Xamar. Marka dadkii koonfurta ka soo halgamay in taariikhdooda la durjiyo, dad kalena aan muxuu ahaa garabka la saarto, xoogaa arrinta iyada ah waa arrin oo xoogaa taariikhda yaa la siyaasadiyey. Taariikhda in loo sinaado waaye. Marka arrinta iyada, arrinta iskuulka magaca in laga bedelo, arrinta arrin sax ma aha, arrin waafaqsan dhaqanka dowladnimada iyo asluubta iyo etikadana ma aha. Waa mahadsantiin, laakiin waa dhacday, arrin jirto, waa weyna taaganta. Waa mahadsan.